Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo saraakiil kale ayaa tagay goobta uu showga ku dhici rabay.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo, wuu dhacayaa, wuuna jiraa.
Showgii caawa loo balansanaa in lagu qabto magaalada Muqdisho oo ay qabsan rabeen Haboon Nuura iyo Marwaan Yare wuu baaqday, wuxuuna u baaqday xitaa gabadhii ayaa lasoo weeraray hoteelkii ee degneed oo ay rabeen inay show ku qabsadaan banaankiisii. Sidaan buu ahaa.
Si lama filaan ah ayaa hal mar loo maqlay rasaas iyo qaylo. Halkan waa hoteelka ay Haboon Nuura ku qabsan lahayd showga. Bal fiiri, qof kasta lugtiisa ayuu ku baxsanayaa. Qof kasta oo ciyaal Xamar ah waxaan ka codsanayaa in qaybta hoose ee comment uu kusoo qoro "Ciyaal Xamar". Lama qiyaasi karo waxaa halkan ka dhacay.
Waxaa hoteelka banaankiisa soo buux dhaafiyey waa dhalinyaro la magac baxay Ciyaal Xamar. Dhalinyaradan, sidaan wararka ku maqlaayo, waxay ka amar qaataan Dayax Dalnuurshe. Wararka qaar waxay sheegayaan in gabadha hoteelkii ay degneed ay gudaha usoo galeen oo ay yidhaahdeen wax show ah oo la qaban kara ma jirto. Walle ciyaalkan caadi maaha, ciyaalkan ciyaal caadi ah ma aha. Gabadhii booliiskii ayaa gacanta ku dhigay, wayna ka badbaadiyeen dadkii soo weeraray. Dhalinyarada rabeen inay gabadhaas yani dhibaato u geystaan booliiska ayaa kasoo gaaray. Taas marka laga soo tago, Dayax Dalnuurshe wuxuu soo dhigay page-kiisa Facebooka ereyadan: "Jawaab aan u dirsaday ayay bixiyeen xoogagii awoodda badnaa ee aan ahaa fanaankooda." Wuxuu ku wadaa Ciyaal Xamar, anaa dirsaday, jawaab ayayna bixiyeen, ayuu leeyahay Dayax Dalnuurshe. Horta markii runta laga hadlo, Dayax wuxuu noqday awoodda ay ku faani karaan maanta reer Muqdisho.
Dambeyntii showgii Marwaan Yare iyo Hibo Nuura albaabadaa la isugu laabay kadib markii xeebta Liido ay isugu yimaadeen dhalinyartii dhammaan Ciyaal Xamar, ayagoo wata calankii Soomaaliya, qaadayana u qaadantahay. Waayahay, saacad ka hor Marwaan iyo Hibo Nuura ayaa la wareystay. Waxay dhaheen khasab buu ku dhacayaa showgaasna, waa dhacayaa, gabadhuna waa gabadhiinii, aniguna Ciyaal Xamar baanahay, wuu dhacayaa. Hase yeeshee saacado ka hor ayaa Macalin Mahdi ciidamo uu soo diray baa layidhi afarta koone xeebta Liido ka dhigay, sheegana in uusan dhacaynin showgaasi, lana soo geli doonin, qof waaxida oo showgaa u socdana la arki karin. Showgaasina halkaasaa lagu kansalay. The King of City ayuu Dayax Dalnuurshe halkaasi ku noqday. King of the City ayuu magacaasi toos ugu baxay. Halka Facebook ayuu wuxuu soo dhigay qoraalkan: "Xoogagii aan fanaanka u ahaa ee awoodda badnaa," buu yiri, "ee Ciyaal Xamar ahaa waxay bixiyeen jawaab waf, jawaab aan ku diirsaday." Dayax oo sharaabka jiis ugu dhufo, sharaabka faraxsan oo habiya oo ku farxay Ciyaal Xamar waxa ay sameeyeen. Kadib markii Dayax isaga showgiisii sida uu sheegay looga kansalay sabab uusan wax uusan gelin, sidaa darteed maadaama la mamnuucay showgiisa Hargeysa inuu ka dhigto, isaguna wuxuu yidhi waa aargudanayaa, saasuu ku aargutay. Bareejo waa ciyaarta, 1-1 aan nahay, waa i diideen, waa idi diidnay. Hadeer marka dadkii oo dhan waa wada Ciyaal Xamar miya? Oo waa hal gabadhe baa lagu degay dam. Waxaa la yidhi dumaashi, maadaamay wiilka isla socdaan, dumaashi baa la yidhi, dumaashi, dumaashinimadaada iyo magaaladaada joog, kaama xigno, laakiin show annaga xaggaa nala ka diiday, xagga kan laga qaban maayo. Talo subxii wararka talow soo dhici doonaa muxuu noqonaya? Macalin Mahdi maxkamadaan ku ogeyn iyo haddaad ku ciyaarto waa lagugu ciyaaraa. Iminka waxay maree showgayga haddaad ku ciyaarto showgiina waa lagu ciyaaraa. Yah, adeer, baasha waa la isku jaakiraya.
Dayax Dalnuurshe caawa wuu cibaadaystay magac Ilaahay. Dayax caawa si toosa u cibaadaysta dalka nuurkiisa, caawa waa cibaadaystay. Ciyaal Xamarna shaqo fiican bay qabteen. Showgaas hadduu Xamar ka dhici lahaa caawa, waxay noqon lahayd bar madow oo reer Muqdisho ku taalo oo aan weligeed ka tirmin. Dayax Muqdisho darteed buu u dhintay oo loo caayay, Soomaaliya darteed baa loo aflagaadeeyey. Waxaawaa show uu lahaa baa looga cancel gareeyey. Just post yaruu soo qoray oo badeena iib maaha aawadeed baa showgiis inta loo cancel gareeyey caay iyo aflagaaday afxumo loogu sii daray. Markaasaa waxaa la rabaa inta Xamar la caayo, la imaado, laga bariiseeyo, lacag laga qaato, kadibna Hargeysa inta loo laabto weji kale loola soo baxo. Ciyaalka caawa hor istaaga showgaasna waa ciyaal Xamarka saxda ah. Dadka qabiilka madaxa maray lama hadlaaya ee ciyaal Xamarka saxda ah ee Xamar u dhashay. Waxaa waa ciyaalkii caawa showgaas banaday, foodada kiciyey, Dayaxna garabkiisa ahaaday. Waraha showgan hadduu dhici lahaa, reer Muqdisho barmadow oo weligeed ku taalee noqon lahayd. Soo moogidin dadka waxaa ka mid ahay aniga showgaas inuu dhaco bataatanba kasoo horjeeday. Ilaa saacan baana usoo jeeday oo aan meel kasta u fiirinaya. Ugu dambeyn showga Xamarka dhici lahaa caawa waa la cancel gareeyey. Dayax madaxaa ha jiro. Reer Muqdisho aday garabkaaga yihiin, adaan ku naqaanaa, adaa wiilkeena ah, adaa fanaankeena ah, adaa xidigeena ah. Ma fahanta? Ciddii ku maagta anageena maagta, bro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil kale ayaa tagay goobta uu showga ku dhici rabay, waxaana wadahadal waqti dheer soo bilowday oo socday kadib lagu guuleystay ama laisla qaatay in gebi ahaanba showga caawa uu baaqdo. Habboon iyo Marwaan Yare waxaa iyagu dhankooda ay sheegeen goor sii horeysay in showgooda uu qabsoomayo, laakiin maadaama showga xilli loo balansanaa wadooyinkii galayay ee ciidanku ay sii xireen oo dadkii isku socodka uu yaraaday, laamaha amnigana ay aad uga go'nayd inuusan showgan dhicin, ilaa iyo maantadii horena ay ku celcelinayeen suuragal inaysan bataatan noqon karin in Xamar show ay ku qabsato gabar sida iyagu ay sheegeen Xamar u gaftay, mudnayn in sidoo kale magaaladii ay dadkeeda caysay iyadoo raaligelin la fahmi kara ka bixinin inay show ku qabsato. Marka arrintiyaa hirgashay, si kasta oo laisugu dhidhiibo mas-uuliyiintii way fariisteen, wadahadal weliba 30 daqiiqo qaatay intaan la socday ayaa ugu dambeyn laisla gartay in showgan intay dhibaato ka dhalan lahayd in la joojiyo oo dhinacyadu ay isugu garaabeen. Taas ayaana dhacday. Show ma jiro sida hadda xogtu xaqiijisay 100%. Taasna waxay ka dhigan tahay in Habboon bandhigii ay u soo imaaday caasimadda inuu meesha ku baaqday. Sidoo kaleeto in showgan uu baaqdo waxyaabo kale oo muhiim aha ku dheehan oo ah in bulshadu iska hor imaan kartay, meesha inuu dagaal ka dhici karay, buuq badan inuu dhici karay, gabadhaas nafteeda inay khatar geli kartay iyo dhibaatooyin kaloo badan. Marka haddii hadda uu baaqday waa wax oo maslaxad laga fiiriyey, sidaas la socdo.
Saaxiibayaalow, arrinta Habboon aan rabaa laba erey inaan ka dhorto. Habboon shalay waxaan ku haysanay inay hees nagu karbaashto. Waxaan ka dalbanayna dhammaanteen waxay ahayd inayna raali geliso. Wayna raali gelisa. Waxaa ii sheegtaan waxaan gabadha hadda kadib aan ku haysano oo u daba taaganahay oo ilaa hadda loo caynayo oo si walba loogu dhigaya, ii sheega. In dad Somaliland naceeb ku jiro gabadha ay u dhex maraan, in gabadha dad ay ishaayaan kaar ciyaal Xamarnimo ay xogtaan, ay dhahaan waa nacays. Kaarka la xoganayo soomaha inay gabadhii nacays. Maxaa diiday in kaarka raaligelinta la xogto oo lahaa gabadha wayna raaligelisa, marti inoo tahay? Maxaa diiday? Nimo aqligiina ha shaqeeyo. Gabadha hadday idin raaligelisa ka dhaca.
Wadhaadhe, hadda showgii ma la baajiyey? Showgii wallahi waa la qabanayaa, waa la yeelayaa, xaggaasuu ka dhacayaa. Ma la baajiyey hadda showgii? Dayax Dalnuurshe, the king of city Muqdisho, wiilkaan ha lagu dabafeelo, wiilkaan ha lagu dabafeelo. Wiilkaan wuxuu rabaa meesha ka dhacaya. Wuxuu diidana wuu diiday, wuxuu yeelana wuu yeelay. Ma idiin caddaada caawa oo cad? Dayax Dalnuurshe lagu dabafeelo. Inta kale Xamar joogta cabitaanlayaal wey. Show baan qabanaynaa, waa yeelaynaa, showga u dhacayaa, waqa waxba kama jiraan. Ninkaasaa Dayax Dalnuurshaa boqor meesha ka ah nabaday.
Sida aad u jeedaan qoraalkan waxaa ku qoran xoogagii aan dirsaday sida ay sameeyeen ay u baajiyeen showgii Marwaan iyo Ilaah kuruha Habboon. Waa ku mahadsan yihin. Haddiiba dowladdii iyo macalimahdii ay noqdeen dowladdii Soomaaliya wax la dirsado ee lagu adeegtay ay yihiin oo shacabka u dhexaysay ee shacabka ay maarata Ilaah kuruha dad la adeegsado ee ninka la yidhaha Dayax Dalnuurshe u shaqeeya hadday yihiin, waaba dhammaatabe. Dowladba kama jirteen, nin walba xooggiisa ha isticmaalo. Waxaan idiin sheegayaa nimankii ninkan uu ka dhashay Warsangeli Caleed, Dalkan dowladaan ka nahay, dowladaan naha dhihi jiray Warsangeli Caleedow. Haye, halayna arko. Sideedaba xawaalo ma qodonto, jifa la'aan ma qodonto. Wiilkiina inta laga qabtaa xaniyaa looga istaagay. Waxaa siduu yeelayana waa ujeedaan, indhoolama tiin. Waa dowladdii Soomaaliya dadka u dhexaysay waxay noqotay wax la adeegsanayo ee lagu adeeganayo oo Ilaahay ku ron yahay dowladda, Ilahay ku ron kugu yar iyo mid kugu weyn in lagu adeeganayo. Qoraalkanay ka muuqata Dayax Dalnuurshe sida uu sheegay, wuxuu yidhi ciyaal Xamar iyo xoogagii aan dirsaday. Waxa xoogaga uu dirsadana ee showga baajiyey waa dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya haddeeban Dayax Dalnuurshe ku adeeganayo oo Dayax Dalnuurshe ay tahay, Dayax Dalnuurshe wax u shaqeeye ay tahay oo aynan dad maarata Ilaah kur u dhexeeyo dadkii ayna ahaynin kala xadkumayo oo Ilaah kur dadkii shacab ahay wax u dhexeeya inayna dowladdii ay tahay Ilaah kur wax dhinac ka raran ee maanta dowladda Soomaaliya ay dadka qaar la safan tahay. Horta waa ayaan daro.